Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya ayaa goordhow ka ambabaxaya halkan garoonka Aadan Cadde International Airport. Wafdiga madaxweynaha waxay kusii jeedaan dalka Etoobiya, halkaasoo uu uga qaybgelayo shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Shirkan ayaa daba socda heshiiskii dalalkan ay ku gaareen magaalada Casmara 5-tii bishii Sebtembar 2008.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Atse Tewodros oo ku yaala magaalada Gondar ee dalka Itoobiya. Soo dhoweynta kadib, saddexda hogaamiye waxay booqdeen goobo taariikhiya oo ku yaala magaalada qadiimka ee Gondar iyo jaamacadda Gondar oo ka mid ah jaamacadaha dalka Itoobiya ugu weyn. Kulankani Gondar ee maanta ay ku yeesheen saddexda hogaamiye wuxuu daba socdaa shirkii saddex geesoodka ahaa ee ay bishii Sebtembar ku yeesheen magaalada Asmara. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo kulanka madaxda warmurtiyeed ka soo saaray ayaa wuxuu sheegay in kulankan saddexda hogaamiye ujeedadiisu ay tahay sidii saddexda dal ay iskaashi iyo midnimo dhaqaale u yeelan lahaayeen. Sidoo kale waxay madaxdu booqan doonaan mashaariic horumareed oo waaweyn oo laga hirgeliyey magaalada Gondar iyo caasimadda deegaanka Amxaarada ee Baxardaar. Madaxweyne Isaias Afwerki waa booqashadiisii saddexaad uu ku yimaado dalkan Itoobiya tani iyo markii ay labada dal heshiiska nabadda ay kusoo afjareen colaaddii muddo ka dhex taagnayd ay galeen bishii Juulaay ee sanadkan.